Inay jirto 116 goob doorasho oo deegaanka Soomaalida ka mid ahayd in lagu wareejiyey Canfarta. Arrintaa maxaa ka jira? Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin ba sirdoon buu ahaa TPLF oo u fadhiya xerada Xalane. Arrintaa maxaa ka jira? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida laba su'aalood baan weydiin doonaa. Waxaa la socda madaxa arrimaha siyaasadda iyo mas'uuliyiin kale. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Dhagax Buur oo shacabku ay isu soo baxeen inay ku soo dhoweeyaan oo ay ku taageeraan. Ugu horrayn, 5 sano hore ayaad xildhibaan ahayd ood matalaysay magaalada Dhagax Buur. Weli shacabka Dhagax Buur waxay naawilayaan waddadan martee halbowlaha in laba haad marun ay arkaan iyagoo looga dhigay. Ma idinku jirtaa qorshaha haddii 5 sanoo dambe ay idinku daraan codka inaad hawshaas u qabataan?
Waad mahadsan tahay. Shacabku waxay soo dhoweynayaan waa xisbiga Barwaaqo oo ay arkeen waxqabadkiisa. Waan aragtaa, dhammaan xildhibaanadii gobolka Jarar oo dhan baan wada soconnaa. Wixii natiijadaan gaadhnayna waa wax si guud loo gaadhay, keliga imay soo bixin, laakiin waan u mahad celinaynaa arrintaad ka hadashayna. Halkan oo kale dee baalan kuma qaadi karno. Marka hadda sanadka miisaaniyaddu bilaabmayso waa la eegi doonaa miisaaniyadda deegaanka iyo wixii la qaban karo. Halkan keliya maaha, meelo fara badan oo aan maskaxda ku haynaa jirta. Gaar ahaan waxaaban qabaa anigu magaalooyinka waaweyn ee Dhagaxbuur iyo Jijigi iyo Godoy iyo Qabridahar iyo way roon yihiin. Meelo kale oo noo dhiman oo sida si lamida in lagu guuso u baahan baa jira. Wardheer baa ka mida, muxuu ahaa, Hargeelaa ka mida, gobolka Daawaa ka mida. Meelo aanu raad ka ballaaran inaan kaga tagno aan rabno na way jiraan. Insha Allah, haddii la yidhi, haddii xaaladaha miisaaniyaddu isaamaxaanna, qorshayaasha oo lagu dari doonaa wixii baahi ahee Dhagaxbuur ay leedahay.
Mudane madaxweyne, waxaa isa soo taraya oo xildhibaanada qaarkood ee madaxa bannaan u tartamaya ay sheegeen maalin dhoweyto inay jirto 116 goob doorasho oo deegaanka Soomaalida ka mid ahayd in lagu wareejiyey Canfarta. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Waa waxyaalaha faraha badan ee beenta ah ee xilliga doorashada soo baxa weeye. Misinformation baa la yidhaha. Xilliga doorashadoo kale waxa iyo wax la mid ah oo fara badan way iska soo baxaan. Marka annaga adiga arka waxaa la leeyahay waa TPLF. Marka waa iska waxaas xilligan oo kale waa iska soo baxaan.
Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin ba sirdoon buu ahaa TPLF oo u fadhiya xerada Xalane. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallaahi waxaasoo kale in laga jawaabo ma mudna. Waxaan ka wadaa keliya xilligan oo kale wax fara badan baa iska soo baxa xilliga doorashada. Xilliyadan oo kale waa iska caadi in wax fara badan muxuu ahaye lasoo qaado. Marka waxyaalahaas oo dhan waa iska hadal, iska dhammaan doonaan, farxadda doorashada la socdaan.
Mahadsanid madaxweyne. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo aan weydiinaynay saddex su'aalood oo ka dhex guuxaysa shacabka deegaanka Soomaalida guud ahaanba, gaar ahaan shacabka Dhagax Buura. Waxay inta badan ay ku soo celceliyaan waddada halbowlaha u ah oo iyadu ilaa iyo haatan aanan ahayn mid laba haada oo hal haada, oon madaxweynaha weydiinay. Jawaabtiisana waad arkayseen. Daawadayaal, soo dhowaada.